Maanta waxaa hadlay Muuse Biixi. Muuse hadalladiisi waxaa ka mid ahaa in uu ka xun yahay waxyaalaha ka socda gobolka Sool, oo ahaa hadalladiisu inuu aad iyo aad uga xun yahay, doonaya inay nabad ay ka dhacdo gobolka Sool. Sidaasa muuqata, Muuse nabad diyaaru maaha. Shalayto wuxuu keenay taangiyo uu ka soo dejiyey Laascaanood uu keenay, oo saaka ay dagaalamayeen, ay soo ridayeen oo ay dagaal ku jireen. Marka taasi nabad keeni mayso. Waxaa wanaagsan inaynu xaqiiq ka wada hadallo. Waad ogtihiin oo wixii ka dhacay gobolkan Sool intii aad joogteen, dileelkii faraha badnaa ee qarsoodiga iyo bareerkaba isugu jiray ee xukuumaddu ay sameynaysay, SNMto ay sameynaysay, ma aha wax qarsoodiya. Waa waxa keenay kacdoonka, keenay dadku ay adkeysan waayeen, ay iska noqotay joogto in dadka shacabka lagu laayo magaalada dhexdeeda. Marka Muuse, waxaad lahayd shalayto, ma waxaan leeyahay 2 wiig ka hor, waxaad lahayd reer garaadada iyo reer Soolba waa argagixiso. Maantana waxaad leedahay waa dad wanaagsan oo waxbaan isu nahay. Marka adigu ma haddaad saxsan tahay mise markii hore? Taasaan ku weydiinayaa. Haddaad doonayso xalka gobolkan, xalkeedu waxa weeyaan, oo marka xaqiiqada aan ka hadalno, in aad ka qaadato ciidamada kaa jooga. Hadday sii joogaan, nabadgelyada aad sheegayso iyo dhiigga daadanaya, dhiigguna istaagi maayo oo dagaal bay ku hayaan dadka shacabkaa, nabadgelyana jiri mayso. Nabadgelyadu cid aan u baahnayn ma jirto, annagaa u baahan. Kuwa aad soo diraysa ee dhallinyarada ah ee aad mustaqbalkoodii xabad ugu beddeshay baan doonahayn. Marka haddaad doonayso inay nabadi dhacdo oo dadkani ay nabad lagu wada noolaado, dhulkan ka bax. Dhibaatada waxaa keenay dadku, adigu waad og tahay oo 15kii sane ee ugu dambeeyey dilka joogtada ah iyo caburinta aad ku haysaan iyo cadaalad darrada aad ku samaynayseen baa keenay maanta in ay magaaladii Laascaanood ee aad jeclaydeen fariidna ka baxdo, maantana dadkii lahaa ay gacanta ugu jirto. Ma ay dhacayso inay gacantiina kusoo noqoto xaqiiqatan. Maanta dadka dhulkan degaa ee goboladan degaa wax kasta oo ay dhulkooda ku daafacaan way haystaan, hadday rag tahay, hadday hub tahay, hadday maal tahay, waana midaysan yihiin. Marka halkan waa idinka dhammaatay. Waxaad mar dhow waxaad hadalkaaga ka mid ahaa oo aad isbarbar dhigtay Siyaad Barre iyo Hargeysa wixii ka dhacay. Waxaad tiri waanu ka fiicannaha oo annagu samayn mayno khaladadii, waxyaalihii uu sameeye ma samaynayno, laakiin waxaad samayseen waxyaala ka xun. Waxaad ku soo duusheen dad dhulkoodii jooga oo aan waxba idinka haysan oo aad khasabteen. Waxaa ka mid ahaa kuwii Kalshaale, Buuhoodle, oo aad 2 sano dagaalamayseen oo aad daadiseen dhiig badan oo labada dhinacba lagu dhintay. Waxyaalaha aad ka samayseen ee ah ka baxsan bini'aadanimadana waxaa ka mid ah dadkii reer Laascaanood ku dhashay ee markoodii hore ka yimi gobollada koonfureed ee 30 jirada ka weynaa ayaad ku celiseen dhul aanay aqoonin oo aanay ku dhalan. Waxa weeyaan waa wax bini'aadanimada ka baxsan, waa wax qof dad caqli leh aanay samayn karin, maamul wanaagsan uusan samayn karin. Maanta wixii aad samayseen, dhibtii aad geysateen ayaad dhaxalkeedii maalaysaan. Wax maanta idin yaalla oo maxaan ku idhahdaa rabitaana oo aan nacbaansho aan dagaal ahayn ma jiro goboladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Xalka keliya waxa weeye inaad dhulka baxdaan, annaguna aanu maaragtay idiin.
Fududayno oo dhulkaad mari lahaydeen aanu idiin bannayno, dhulkiinna aad ku noqotaan. Markaa wada hadal haddaad doonaysaan oo dee hadal idin hayo aan markaa ka wada hadalo, laakiin dadkan waxaa ka go'an in ay aayahooda ka taliyaan, gacanta ku qabsadaan mustaqbalkooda iyo cirdigooda. Marka haddaad nabad doonaysaan, jidka keliya idin bannaani waa kaa. Xasuuqan aad samayseen waxa weeyaan waa wax taariikhdu qorayso, waa wax caalamku ogyahay, international communitygu hadda waa ogyihiin. Waa la ogyahay inaanay joogin, aanu terrorist ahayn, argagixiso joogin, dad nadiifa oo wanaagsan oo sharaf leh ay ku nool yihiin. Waxaa naga go'an haddaanu nahay gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn in aanan qaadan wax wada hadala ilaa inta aad bannaynaysaan dhulka aad ka joogtaan gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn. Inta aad ka joogtaan, intaad bannaynaysaan, wax wada hadala waanu idinla gelinaa ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay in aad ka baxdaan dhulkan. Markaasaynu haddii aad naga maarmi weydaan aynu wada hadlaynaa.